Magafayaala waxaa maxaa dhahday foostooyinka soo Warbarnaag noo kaadi daa, noo jawaabay.
Gabadha anaa u jawaabaya, hal su-aal baana weydiinaya.
Ninkii baa fadhiya meesha, waxaad noogu jawaabaysaa anaga, walaal?
Ninka anakaa la shaqeyna, wax kasta keenay, su-aashaas nooga jawaab.
Inaadeer baluukaadi waayo.
Sug fiifi, inaadeer ha dhamaysata gabadha, sug.
Hadalkaas soo dhigo, in adeer. Annagu halkaa waxaanu ka arkaynaa bahashu inay dhinac ka raran tahay, inay daaroodi samaysan tahay, inay waxa weye bahasha ay maxaa dhahday cid kale sacabka u garaacayso. Waxa weye halkaa waxaa soo fuulayay dad badan oo Isaaqa halkaa soo fuulayay. Waxay lahaayeen waa run, Khaalid Mulla waanu taageersanay. Maxaad ku taageersantahay marka? Ma inankaagu jir maxaa dhahday beenta iyo barobagandada iyo foostada ku riixayaad ku taageersantahay? Ma wax cad buu ku tusa? Muxuu ku tusaad ku taageersantahay? Ma soo taaga wiil dadka reerkiisa waa nin Majeerteen, ma soo istaagay nin Majeerteen, ma soo istaajiyey oo magafa? Waa maya. Nin Hawiyaa ma soo istaajiye? Waa maya. Nin Soomaalida kale ma soo istaajiye? Waa maya. Muxuu markaa aniga muxuu igu tusaale? Maxaan ku raaca markaa? Maxaan maanta Khaalid oo magafe isaga lagu soo eedeeyey siduu inamadayda markaa magafe ugu eedayn karaa ee aan anigu sacabka ugu tumi karaa? Soomaalida waxa weeye koonfur iyo halkaa ku noolna sacabka ugu tumi kartaa. Halkaa waxaa ka hadlay inamaa ka hadlay, qaar indhala yihiin, qaar waxa weeye magafe intuu indhaha ka riday cunto wax ugu daray. Halkaas waxa weye inta lagu soo riixay shoolado beena lagu soo riixay Khaalid Mulla ka shaqeeyay. Inamada Isaaqna waxaa loo maleeyaaba gebigoodaba in iyaga dhanba wada magafe laga dhigay oo kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii Liibiya joogayba isku mid laga wada dhigay. Bal hadda ii kaadi inaad halkaygaa dhammaysto. Meesha qabiil kuma jiro, laakiin waxaa la rabaa Soomaali warka cad in loo caddeeyo. Ma aha in maxaa inaadeer maxkamadda waxba la dado. Annagu waxaan rabnaa, waxaanu ku calool fayownahay Soomaali. Anagu ma diidanin wixii xaqa waxa weye dadka, waxa weye walaalkay aabbahay dhalana ha ahaada, wixii xaqa Soomaali ku tumanaya, hooyo Soomaaliyeed waxa weye gumaynaya, ma rabno annagu. Annagu waxaan rabnaa waxa weye wixii cad baanu rabnaa in halkaa naloo soo dhigo. Waa maxay maxaa dhahday foostaa la soo riixaya kaayagii xanuunsanya, foosta lagu soo riixaya kaayagii waxa weeye caadi. Wardee Soomaalida Liibiya joogta way iswada siday doontay day isu gashaa. Waxa weeye Soomaali badan oo maxaa dhahday kaleba way jirtaa. Inaad sideed inaadeer annaga foostada noogu soo riixi kartaa? Bal Khaalid Mulla waa dul fadhidaa halkane, bal nooga jawaab inaadeer, waan fadhinaa.
Ka bax waay.
Hal su-aal baan weydiinayaa gabadhaas. Live-ka miyay daawatay? Waxaa halkaa iiga cad inaysan live-kanba, live-ka iyagaba gabadhan ay daawanaynin baa ii caddaatay. Kan xataa hadda ay joogtay saaran tahay maxkamadow, gabadhu inay daawanin baa halkaa iiga caddaatay.
Inaanay daawanayn baa laga yaabaa.
Halkan hadda aan saarnayn baa lasoo saaray saddex nin. Saddexdaa soo saaray mid reeshax saxaaqa kuma jirin. Live-ka nimanka la keenay ee dadku dilka iyo adduunka ku haysteenna hal wiilo reeshax saxaaqa kuma jirin. Niman Daarooda ma lasoo saaray? Haa. Niman Hawiyaa ma lasoo saaray? Haa. Niman Isaaq ma lasoo saaray? Haa. Maxaa la yidhahdaa, Khaalid Mulla Daaroodba ka sokow niman Majeerteenoo dad isaga ugu xiga ma lasoo saaray? Haa, waa lasoo saaray. Habaryaray, I don't think inaad live-ka daawatay. Uma malaynay live-ka inaad daawatay. Waxaan u maleeyaa dadku waxay sometimes waxaa jirta waxa la yidhahdaa selective hearing Englishka. Qofku wuxuu doono kaliyuu maqlaa, waxyaabaha kale ma maqlo ayay ka dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhu waxay daawataa goosgooska iyo wiilashii dacwoonayay kaliya, iyo waxay daawatay ku maqan tahay wixii hore labadii wiil indhaha la isku haysteen. Arrintaa iyada ah live-ka Khaalid Mulla maba lagaga hadlaba ayaamahan, walaashayay. Waxaa lagaga hadlaa waxay tahay dad baa yimaada, case bay keensadaan, ku dhaaraa la yidhahdaa qofkani wax kuu geystay. Qabiil kasteena leeyihiin. Raggii saddexdii cishe lasoo dhaafay lagu dheganaana kumaba jirin wiil reer Somaliland ah. Miyay daawatay live-ka Khaalid Mulla, haa mise maya? Intaa iga jawaabta habartayba.
Waan daawaday Khaalid Mulla si toos
Waay meel yaroo sokaan waxda wax kaa xagal bila meel yaroo sokaan inaad
Ii kaadi gabadha.
Gabadha waxaan u malaynayaa inaan anigu u jawaabay ku qancaysaa.
Inaadeer maxkamadda ii kaadi.
Abay Khaalid baa kula hadlaya, aan kuu jawaabo.
Ii kaadi.
Hal mid baan yani kugu qancinayaa, walaashay. Horta xaq baad u leedahay inaad su-aal i weydiisid, fikirkaagana xaq baad u leedahay inaad soo gudbisid. Inaadeer, horta gabar walaashayaa tahay, reeshii Isxaaqna waa dad walaalahaya. Anaa hadda kule ma nabci, and they know dadka sida positiveka u fakera, nin cuqdad qaba inaan ahayn oo Isaaq nacayb iyo reer Somaliland nacayb ama Samaro nacayb isu igu jirin. Sawirka hadda meesha saaran mid waa Dhulbahante, mid waa Majeerteen, mid waa Samaroon, mid waa Raxanweyn baa la yiri. Laba kalena qabiilkooda garan mayo, gabadhana qabiilkeeda garan mayo, laakiin nin Samaroonaa qaba. Waxaba anaa meesha keenay. Haddaan ku dhahayaa dadka ugu badan ee qolkayga yimaada, runtaan sheegaya mogta, dadka ugu badan ee dulmiga loo geystay ee lagu tacdiyey ee qolkayga yimaada een u hiiliya habeen iyo maalin waxaa ugu badan Isaaq.
Liq inaad irtaa. Wallaahi waxaa ugu badan Isaaq dadka la dulmiyey, dadka wax dulmiyey ee ugu badanna qabiil kastaa ku jira, laakiin dadka ugu badan ee wax laga sheeganayana waa Isaaq. Qof kasta oo Isaaqaan soo qabto, qof in adeerkiisu wax ka sheeganaya, in adeer gabar Isaaq oo saa hadda aad u hadlaysa u hadlaysaa qolkayga soo qabsatay oo Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa wax ka sheeganaysaa. Mid kalaa soo qabsatay oo tiri Suudaniis buu qol iigu xareeyey oo wixii la rabaa laiga samaystay. Waa Isaaq, nin Isaaq ah bay wax ka sheeganaysaa. Asagiiyo ordayaa yimid markaa sawirkiisa soo saaray inaadeer. Come on, marka caadi iska dhig qabiilkan iyo waxaan laga sheekeynayay fuuste iyo waxaas. Inaadeer, anigu dadkan ma aqaan, hal qof oo aan aqaan oon daaqadeeda soo saaray wallaahi inuusan jirin. Majeerteen baa ku jira.
Hordaba inaad anigu horta cuqdad ma qabo, calool xumana iguma jirto.
May Majeerteen baa ku jira, inaadan Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira Habargidir, waxaa ku jira Isaaq, waxaa ku jira Samaroon, waxaa ku jira Abgaal.
Waxa weeye
Jareer baa xataa ku jira reer.
Ilaa haddana hal qabiil oo qaylinaya ma arag aan Isaaq ahayn.
Jareer bay wada.
Why problem? Why? Maxaa khaldan? Qabiiladii kale oo dhan waa wada gabadeen. Duriyadda maxaa waayay marka reesha Isxaaq?
Qarankii baa lagu soo duulay ma?
Wax fuusto iyo antinil ku yahay inaadan ma jirto. Anugu siyaasad kama hadlo, siyaasadna fuusto inuu kugu soo riixi mayo. Duriyadana waa jeclaana hadda indhahaya, waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa xididkay, waa ehelkay, waa walaalahay, waa idin jeclahay. Laakiin tuugtan murtadiinta ee munaafiqiinta ee mujrimiinta aan la dagaalano. Walaashayna hal kelmad baan rabaa inaan weydiiyo, maadaama ay su-aal weydiisa, anna hal su-aal baan weydiinaya. Xagal, may maqlaysaa inaadeer? Muud ka soo baxal mar adoo raalliya.
Waan ku maqlaa inaad
Inaadeer, qof ehelkaagaa makafa ma yimid Liibiya, ma yimid?
Hadda buu ku jira mid walaalkay oo aniga da'diiga yarada ku jira hadda Libi.
Inaadeer, saasoo kale qabiil iyo reer iyo qoys iyo guri aan magafal ilmo uu dhalay lagu dhibaateyn ma jirto. Marka inaadeer, waxaan iska saar reer. Anigu anti kumaahi, reer ataag kumaahi, reer duulaan kumaahi. Arrin baan wadnaa yacni lagaga soo horjeesanayo laguna dagaalamayo magafayaashaas. Walaashay, intaad aniga anti igu noqon lahayd, ila shaqee. Qolkaygana haddaad timaadi waan kusoo qabanayaa, dhegeyso, dood, su-aalahaaga dhiibo. Dadka aan soo qabanayana maqal waxay ku hadlayaan. Intaa muxuntaa walaal?
Waaye muudii gala. Aniga horta walaale, waxa weeye anigu horta hooyo Soomaaliyeed oo la dulmiyayo, mid ka soo horjeeda xaqeedii laga dhacay in loo soo qabta maxaa ma ihi. Oo waxa weeye mid Soomaali kasoo horjeeda waxay wanaagsan ay waxa weeye hagaajinayaan ma ihi. Waxaad adigu Soomaali u hagaajinaysaa mid kasoo horjeeda ma ihi. Laakiin anigu lifeka walba oo adigu aad soo furto oo aad daawo, maxaa anigu lifefka waan daawada. Hadda inantaa Filfilo waxay tiri maad daawanayn bay tiri lifeka. Waan daawanaya walaal lifefka. Anu horta nimankan garan maayo, nimankan dib baa laga keenay. Waa run, kuwan maan daawan, kuwan hadda maxkamadda u saaran. Laakiin anigu qolka
May, halkaa waxaa ka caddaanaysa inaadan daawan kuwan hadda meesha saaran.
Inaad waan daawo.
Ujeedaa Waa kuwii ugu horreeyey, waa kuwii ugu horreeyey abayo. Hadda inaad dood hadda waddadii baa rabtaa inaad naga leexisato caawa dhan adiga kuu jawaabno ama ku dhegeysan.
Maya, wadadii ka leexin maayo, anigu sidayda u hadlaya adigu.
War may mayga ha wareejino. Xagaley.
Adigu
Xagaley,
Inaadeer,
Muudka, muud, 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 muud.
Inaadeer, maanta dhan hadda qof xanaaqsan waqtiguusan naga dhumin.
Muudka gala, haye, muudka inoo gala.
Horey noo kuwan hadda meesha saaran waa kuwii ugu horreeyey.
Xagal bila inaad waa hadasho kugu soo noqon doonaa.
Majeerteen baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, oo Samaroon baa ku jira, oo waxaa ku jira Habargida, oo Raxaweyn baa ku jirta inaadeer.
Aad iyo aad.
Way ugu horreeyay waxay u badnaayeen Dhulbahantiya Majeerteen.
Hal kelmad baan odhanaya inaad ii kaadi, muud baan gelaya marka.
Xagal bilaa qalbi waa hadashaa, wax yar muudka maad gashid.
Inaad lamiise hal kelmad odhanaya ii kaadi.
Dee xagaley, aduu qabiil dhan ma matali sida, dee muud maa gashid, hal mar ha hadlana kune. Ama qabiil dhan baad u hadlaysaa marka, ma Ciise qoran baad u hadlaysaa?
Inaadeer, bal horta halkaa kelmad
Dee maaha xagaley, waa lagaa xishooday, dee waa wax badan waa lagu siiyey. Cabdiraxmaan waa ku xaq dhowraya.
Xagal bila inaad waa ku ixtiraamay intaan ku ixtiraami karayay.
Haade.
Adii muudka inoo gala inaad.
Bila waxaa ka dhex guuxaysan waxay tahay maadaama dadkii hore historiyada Khaalid Muray markay
May ka daa, ka daba tegin gabadha yaan loo
Ha ka daba tegin, yaan laga daba tegin. Maya, opinionkeedii ka hadashay yaan laga daba tegin. Muudka gala, gala muudka.
Inaad Cabdiraxmaan.
Ha.
Haben wax fiican baan u sheegayay dee calshaan reerka Isaaq inay dad wanaagsan dadka caawiyaan bay ahaan jireen bay maqli jirtay, laakiin iyadoo hadalkeeda kama daba tegin.
Halkaan ka qaato, hal mar. Halkaan ka qaato. War Khaalid, waan ku salaamay. Fiifina waan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa waxa weeye qof walba intuu maaragtay TikTok la joogo waa la ogyahay.
TikToka anu gabadha Fiifo si fiican baan u garanaya. Waa gabarh diinna ka dhisan, maadina ka dhisan, waa wallaahi waa gabar cadaalada. Kow, waxayna ka mid tahay looyarada fadhiya qolka Khaalid. Khaalid laftigiisa waa nin isagana caana. Maxaa ka naqaanaa? Waa nin dhallinyara oo kaftama, laakiin qabiiladu u siman yihiin. Waa wallaahi anu dee leefleefna kama rabo, dee waxaan ka rabana ma jirto, laakiin magafe qabiil ma leh. Ka Samaroonay ku jira maanta in la deldelo anaaba rabaa. Ka martay qof walba qabiilkiisa ku jira dee kuma matalo. Waxa weyn kii uu dhowaa inaadeerkiibuu dilayay, gabdhihii inaadeeradood bay qaarkood waxay doonaan ku samaynayin oo kasoo ashkatoonaya. Anigu waan dhegaystaa dacwadda, oo wallaahi dacwadda aan dhegaysto meel ay qabiil kaga jirtana ma jirto. Khaalidna isagu magafayaasha ma doonta ee dadka markii laga soo dacwoodo loo keensado keyska ayuu qabtaa. Horta saa u ogaada, kaysaska dad waxa weyn dacwado dhibadnaa ayaa imaada. Anoo kale waxaan odhanaya hebel baan ka dacwoonaya, hebelkiibaa lasoo dhigaya sawirkiisi oo la raadinaya. Sidaas horta ku yimaadaan kaysasku. Ee Khaalid magafayaasha ma kala garanayo, isagu magafahaasaan maanta soo qaadanaya ma iraahdo. Horta runtaa laga hadlo. Iminka gabadha Xagal waxay tiri Khaalido adigaa magafa lagugu tilmaamay. Dee waa waxa waa aflagaado inaad dadka baraha waxay ku hadlayaan aad soo qaadataan tiraahda Khaalido adaa magafaa. Dee walaalay taasi kaama geeyo. Halkaana waa gaf, waa mid. Midda kale labaad, magafayaashii markaa maxay rabaan? Waxay rabaan ummadda inay ku qaybiyaan qabiil. Ay waxay rabaan kaga doontaan naxariis in qabiil loo beegsanayo, waana been. Waa wallaahi ninka ugu weyn ee ummadda gumaadayay waa nin raaxa weyna la sheegay oo jareera, soo ma hayn Khaalidow? Ninkaas markaa meesha markuu imiday waxay ummadda u imanayaan horta magafayaashan u imanayaan, sawirka ugu soo dhiganayaan, u soo bannaanka u imanayaan, wax kale maahayn. Waxa gaaray hiidkii, xanuunkii baa gaaray dadkii. Waxaa la arkay sawiradoodii lasoo dhigayo. Sawiradii markay arkeen ayay horta soo carareen raggii. Haddii markaa Soomaaliyan gacmaha isqabsanno, qof walba qof kale ma dhibi lahayn, magafayaashuna halkaasi ku joogsan lahayn. Laakiin dabada inaan gashano maaha. Waa in anoo aan sumagta ka inaadeerkaya ummadda dhibaya aan soo saaro, bannaanka keena oo sawirka ummadda un keenaa. Magafihii markaa ma jirayo, uu dhammaanaya. Anu waxaan garanayaa gabadhaas iyo wiilkaas la sawiro sawirka intuu soo fuulay ninkaasuu yidhi wallaahi wuxuu yidhi sawirka gabadha ka saaro, waxa dhibaysay gabadha uu qabo sawirkayga lasoo dhigayay, laakiin ma dhibin dadkuu gumaaday iyo dadku wax maartay u geysanayay baleeg. Marka bilaa calaykum qabiil ha laga daayo sheekadan, qabiil ma jirto. Waar Khaalid, waxaan kurinaya Fiifi iyo kooxda kula shaqaysa, guddoomiye, waxaad nooga dhigtaan musalsal. Bisha Rabadaan baa soo gashay, musalsal nooga dhiga ummadda, qofka hadlayna dhaariya, sida aad ku wadin ku wada, laakiin musalsal ka dhig, maalinba nin soo qaad. Ta kalena isdhexyaaca iyo nidaamkuna waa naga xun yahay, isnidaamiya, isdhexyaacana joojiya. Waana soo celiya guddoomiye. Asalaamu calaykum.
Waay, Khaalidow, ninkaa baa le dacwad baan wataa, ninkaa tax wataa, bal muudka ka soo bax.
Waraayo, waan ka soo baxaya. Asalaamu calaykum, waan islaamaya niyo.
Wacalaykum asalaam, ma ku weyneynaa.
Haddaad weyneysay, haddaad yarayso, waa isla halkii uune.
Haye.
Niyo, ma magafayaashii baa la doonayaa mise dadkii lacagaha dhacay baa la diidayaya? Lacag baa iga maqan adeer.
Lacagtaada ayaad u dirtay?
Dee inaan halkan oo igu yidhi doon baan ku saarayaa, Liibiya ila jooga.
Hadda xageed ku sugantay?
Liibiya, Trablus.
Warkaagu inuu xaqiiqiyo in kale wan hal mar kaamirada furo kadibna xidho.
Maya dee, maxaa de kaamarada, maxaa anigu isaga ma lacag baan ka doonayaa? Siduu kaamarada ha inoo dambaysee niyow, ninkaanaa lacagteydii ka qaadanaye. Waxaad ii kala laba un ii kala sheega. Laba un ii kala sheega inaad dadka ibni aadan ka dhibanayaasha inaad lacagihii la raadinaysaan laga dhacay iyo inaad dadkii xeryaha lagu soo laayee nimankii magafayaasha la shaqaynaya ay soo laayeen inaad raadinaysaan. Labadaa ii kala sheega walaalo, labadaa ii kala saxa.
Lacaguhu waxaan anagu qabanayna horta inoo dambaysa soodiga hadda lahaa waxbaa layga dhacay.
May maxkamadda yarkan yarkan anaa Ma maqlaysaa text?
Waa la dhacay wallaahi bilaahi wallaahi awlaad. Ah, Khaalid.
In adeer, horta dadka qaybna lacag baa ka maqan. Lacag haddii la yidhaahdo waa la aruurinayaa ama kiisaska lacagta waxay noqonaysaa malaayiin qof oo lacag ka maqan tahay. Laakiin niyo annagu hadda waxaan daba joogna waxaa weeye dad waxaa jira inta dadka soo dulmiyey oo lacag ka dhacay oo soo dilay oo soo jirgaraacay Kuwana kow kaga siiyey oo maanta Yurub inta soo galay raaxaysanaya.
Haye.
Kuwaasaan daba soconnaa. Dadka lacagaha laga dhacay, adiguba caqlaad leedahay, haddaan su-aashaa ku weydiiyo, meeqa kun oo qof bay noqonaysaa? Waa malaayiin soo Kumanaan bay noqonaysaa soo ma?
Wax laga geyoonaya maaha dad. Wixii Liibiya Wixii dad Liibiya soo marayba lacag baa laga dhacay iyo waxa joogaba.
Marka
Haddaba in adeer, waxaan idiin sheegayaa, Khaalidow, walilaahi wa rasuul, nin Ilaahay garanayaanay, awlaadda Ilaahay ha iga qaada haddaan been sheegayo. Kii lacagta iga dhacay wax yar buu ii jiraa imika, wax yar buu ii jiraa. Xataa marka aan iska soo horbaxno waddada uu ma iga soo horbaxo waan uga leexdaa. Eeg hadda anigoo waxaan doono dee ka yeeli karaya, laakiin jaaniskayga maalin ay ka wanaagsantahay maalinta aan iska soo horbaxnay baan la sugayaa.
Maalin baa cadaaladda helaysaa, exactly.
Markaa niyow dadkani Dadkani waa wada dhibanayaal. Haddaba waxaa samaysaa niyow, waxaa kala saartaan in adeer dadka kusoo dhibaateeyey, dadka xeryaha iyo dadka khiyaamay. Way iswada dhacaysaa Soomaaliya, way iswada khiyaamaynaysaa, waa iyagaa wada tuuga Soomaaliya. Run baan kuu sheegaya haddaad xaqiiqada doonaysa weeye. Wixii inaadeer lacag idiinla yimaada kiiskooda inaga xidha, ma garata? Anigu dhibanaanay, dhibana lacag laga dhacay baanay, ma garanaysaa? Kawdhe. Laakiin dadka dhibaateeyey soo qabta. Dadkan iyagaa lacagtooda la yaacaya, iyagaa dadka la doonanaya, iyagaa dooma nasaara leh, iyagaa guryaha dhexdooda lacagta lagaga qaadaya, guryo dhex Taraabulis gudaheeday lacagta ku dirayaan dadkani, ma garanaysaa? Qofkii Ilaahay garanaya ee qof xaqiisa iska ilaalinayaana lacagtiisii uu bixin doonaa. Qofka kalena dee kiis laga gayoonayo maahee. Iminka waa iswada dila unbaa sheekadani waxay noqonaysaa un Soomaaliya intiina Liibiya joogtaa aakhira isu wada dira bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Markaa balliyo kala hilib iyo waa la kala saara dee labada arrin horta kala qaada, ha isku dhex wadina. Intaasaa idinku dhameeyey inaad intaasaa idinku dhameeyey.
Thank you text you. Imika waxaan waa runtaa, focuska waxaan saarnay qolada dhibaatay magafayaasha xerooyinka haysta, xooshka dadka dilay baan hadda xooga saarnay. Insha Allah kuwa kale hadhow waa lasoo noqon doonaa, bal hadda kuwaasaa xooga saarnay.
Cabdiraxmaan, way maqlaysaa walaal?
Hay, waa kaadi lagaa soo horreeyey. Cabdiraxmaanow, waxaa jiro niman inaa rukaadi niman waxaa jira muxawiliina oo Muqdisho jooga, oo Garowe jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso jooga, Hargeysa jooga. Inan waxaa jirto aan familna oo joogta Boorama, iyadoo iskuulka dhiganaysa nin baa intuu ka kaxiyey gaari saaray buu diray, qarash buu ku bixiyey. Dadkii arkaya markhaatigii markii la keeno la xiray, intuu lacag bixiyo banaanka soo baxay. Marka niman waxaa jiro muxawiliina oo magaalo walba joogo oo la yaqaano, waa nimanka hadda aad sheegayso aan shaqeyno V8 ku socdo, ma garat? Marka ninka dadka dilaya iyo ninka lacagta dhacaya iyo ninka muxawilka waa isku dembi. Marka anu waxaan qabaa dadka muxawiliinta dalka jooga ee la yaqaano in la qabto, la dacweeyo, maxkamada lala koro, ma garat? Because malaayiin qof baa jirto oo dalkii joogto oo ka ganacsata dadka, oo maal ku bixiya, oo gaariga ka bixiya, oo tashkiiliya, oo iskuullada ka kaxaysa carruurta. Iminka 15 jir, 16 jir baa la kaxeeyaa maalin walba, ma garat? Lacagta lacagaa ka bixiya inanta wallahi dharka uniformka iyadoo xiran buu bas saaray ninka, ma garat? Markii la xiray intuu ku dooran dhiibo buu banaanka usoo baxay. Haddana magaaladu gees ka jooga, lamana qaban karo. Marka waxaan qabaa nimanka muxawiliinta dalka jooga in wax laga qabto.
Waay.
Cabdiraxmaan, maqataa?
Haa Mustafa, haa.
Wadheerta bar labaad waa idin salaamaya. Bal Nabi Maxamed ku saliya, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mid waxaan odhanayaa Khaalid iyo maxkamadda, midna Soomaalida kale halkan joogtaan ku leeyahay.
Waay.
Khaalid iyo maxkamadda waxaan ku leeyahay, war nin wax kastoo la bilaaba caqabad bay yeeshaan, oo nacayb bay yeeshaan, oo xumaan bay yeeshaan, oo xagxageyshay yeeshaan. Waxaana tusaale kuugu filan markii rasuulkeena lasoo diray, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qaar baa intii soo hor istaagay bay ku dhahay falalow baate, qaar baa ku yidhi beena waa sbaate, qaar baa ku yidhi qur-aankaagu waa gabayo kale, waana kuwii dad ugu dhowaa, qaar baa ku yidhi qabyaalad baad wadaa. Waa Nebi Maxamed, waa khayru khalqullah, rasuul ambiya. Marka Khaalid iyo maxkamadda waxaan leeyahay, saaxiibayaal iyo hablaha la shaqaynaya inamada kaleba, nin waa laidin xagxaganaya, ama Isaaq ha idin xagxagto, ama Daarood ha idin xagxagto, ama Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ha idin xagto, ama Soomaalida kale ha idin xagatee, ilmaa reer waa idin laydin xagxaganaya ee saad uga baxdaan ayaa kolleyba falowgeeda laydinka rabaa. Midna Soomaalida halka joogtaan ku leeyahay, warniyo Ilaahay dulmiga ma nibcaa, Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Allah subxaana watacaala walaalkaa rumana ha noqdee, dulmiga waa layska fogeeyaa. Weliba reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, dhammaan dadka lasoo sheegay hadday Isaaq noqdaan dhammaantood, war innagiina ma matelaan. Nin inan Soomaaliyeed kufsaday, nin inan Soomaaliyeed intuu laba diblo u xidhay u la dhacay, nin inan Soomaaliyeedoo tahriib ahaayoo halkaas soo maray oo ehelkooda kusoo tabcayoo yaa irsaaq ayaa fataax yidhi.
Intuu jidkaa u galay nafta ka jaro, ul nafta kaga jaray, laxabad baaba la qaatin madaxa lagaga dhuftee. War ilmaadeerayaal, reer Sheekh Isxaaq alle qabyaalad baana lagu riixayaayo, aynu ka dayno. Inama matelo, nacdal baa ku taalla isaga iyo wixii la shaqaystay halkaa la maraba. Yaa ina matela? Waxayna matela ka Isaaqa ee sharafta badan ee ummaddaas ka nabad gasho, Soomaalidaas ka nabad gasho. Laakiin Isaaqa la soo eedeeyaa halkaa haddii wax lagu helo leeyahay qof buu dilay, isaga iyo Ilaahay ba u taallaayo, innaga shaqadeenna maaha. Soomaalida kalaa timid haddii ay kooda dulmilowga ah soo saarayaan, ama Majeerteen ha noqdo, ama Hartigaa kale ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, Abgaal iyo Habargiirkuu doonaba ha noqdee, hadday soo saarayaan iyo hadday dabagelayaanba iyagay u taallaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay, reer Sheekh Isxaaqow, war ilmaada reyaal, qofka dulmiga ahee inani ka soo cabatay ee tidhi anoo uurluu jir dilay, ee tidhi anoo uurluu ikufsaday, ee tidhi naftiibuu hebel kale ka qaaday, war ilmaa reyaal yaanay nabadgelin. Maalin taana waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wax kastoo la bilaabaa maalmahaas adaanu khaldanayn midhaa waa wiig waxa barnaamijkani socdaa, way iska daba imanayaan, iyagaa is soo saaraya. Waxa la soo saaraba hadday isku wada reer noqdaan oo Cumar Maxamuud noqdaan, kuwii Cumar Maxamuud kuwii Cismaan Maxamuud bay inoo tilmaamayaan, kuwii Cismaan Maxamuudna kuwa Sacad Muuse bay inoo tilmaamayaan, kuwa Sacad Muusena kuwa Abgaala bay inoo tilmaamayaanoo Daa'uud. Waxan iyagaa is sii sheeg sheegaya. Kii la soo qabtaba aynu ka madha dhalino oo aynu meel ku ogaano. Haddaynu iska wada kaashano nidhaahno war halkan waddadan lama daynayo. 91, 88dii baan malaynaya haddii aana khaldanayn, markii Hargeysa iyo Burco burburku ka bilowday, 91dii markii Muqdisho iyo Garow iyo dumeen, ilaa yomal haada 2026 waddadaa Libiya waa lasoo maraa, taa Masar baa lasoo maraa, taa Turkigaa lasoo maraa. Turkiga waxa ka dhaca warma hayno, waxa wax lamidaa ka dhaca. Hablo jirkooda waddada inta lacag laga qaado jirkoodana lagaga darsanaya ka dhaca. Dul war inanta dhibaato loo geysta waa inaad dareentaa inay walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen oo kale ay tahay. War anigu ma garanayo dee qalbigaygu siduu yahay. Fiidyow kasta ninkaygaa weyne dee aad arkaysaan, wallaahi waan ilmeeya oo bilaahi waan ilmeeya waxa dadkaa lagu samaynayo. Hooyay lacagta iga soo bixi, ma hooyaa lacag ku hadhaysa? Ilaah baa kugu dhaariyey. Marka laga dhaco ee laga dhaco ee laga dhaco, ma Dahabshiil baa dhalay, mise Abuukar Cumar Cadaanka Somta Telesomle baa dhalay, mise Siciid Dan iyo Cabdiraxmaan Cirraa dhalay, mise Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay? Dadka lacagtu meel uma taal. Dhul baa loo soo iibiyey, barkad baa qaar baa Ilaahay baan ku dhaartay la ii sheegayey lo miyiga taale loo soo iibiyey oo loodiina laga dhacay. Warniyow khaaf rabbag dhiyo Soomaaliyey, aynu inuu bal horta bal wuxuunaynu ka midowno. Dhinac walba waynu u baaba'naye. Haddii aynu siyaasad ku midoobi weynay oo qabiil ku midoobi weynay oo akhlaaq ku midoobi weynay, barniyo Ilaahay xaggiisa aynu midowno oo bil Ramadaan baa lagu jiraaye. War waxaan dulmiganaynu taageerayno iska dayno. War waxaan la soo sheegaya hadday anu Habar Jeclaana kulla hadday Habar Jecla noqonayaan, nacdal baa iyaga iyo wixii la shaqaysta ku taala. Halkaa ha la istaajiyo, yaan loo aabayeelin ilmaadareyaal. Waxaan kaga baxayaa inankaa Khaalid Mulla layahay iyo maxkamadow, intaad bal idinku dib isugu noqotaan oo aad guddi Soomaaliya saarataan oo haan walba oo Soomaaliya qof muddo karo oo la dhegaysan karo aad ka soo xulataan oo ummaddiisa gaar ahaan ula hadli karaya, intaad WhatsApp iska wacdaan, ilmaadareyaal, guddidiinaasi si nidaamsan oo caadi. Waxan waa dulmi wallaahi. Waxa Muqdisho ka dhacaya ee Hargeysa ka dhacaya ee Garowe ka dhacaya, Jigjigiya Jabuuti ka dhacaya, wallaahi waxa Libiya ka dhacaya ka xun. Ilmaha haddaa isu xilqaanteen, bal inta isku noqotaan oo nidaamisaan si cilmiyeysan oo akademiga una baadha, dadkiina dadka usoo hordhiga. Maxkamadda inaan waqtigaagana waa kaaga mahadnaqaya.
Waay.
Yar emotional baan noqday, waan salaamaya.
Qof baa Lahaa qofka soo
Soo doodaysii saaxib, marka hore way turtay. Khaalid baan rabaa inaan wax weydiiyey.
Aniga waa idinka sii degaya insha Allah, saas waxaa iisoo gashay.
Suug badan.
Maya, qof baa Horta isuga, isagoo one minute, one second, isuga, isuga. Qof baa lahaa wiil baa hoosta jooga oo rabay ka hadlay Mustafa Soomaali. Mustafa ugu qor, Mustafa soo qabo. Qof Mustafa ugu qoriyay soo qabta, iyo gabadh Kiin Mahad ay ugu qorantay, Kiinna soo qabta.
Maxkamadda oysii Cabdiraxmaanow, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Nin Khaalidna waan salaamaya, ninkan dhalinyarada ah, hawl culus buu hayaa. Dadka qabiilka hadda laga sheekiniyo dee aniga lafteeda waxaan islahaa Khaalid hadduu anu Dhulbahantaan ahay, waxaan sidhi qolba soo furtay ma tiraa Khaalid oo reerkaygii baad cayday, reerkaygii aad necab tahay. Laakiin waxaan yaqiinsaday markuu seedigii soo qarxiyey oo keenay meesha ninkaas inuu cadaalad ka hadlay oo uusan cidna kala jecleen. Waxa weeyaan arrintaas dee runtii aad baan ugu boorinayaa. Hal qodob baan rabaa Khaalid inaan weydiiyo. Khaalid, oo arrintan magafayaasha iyo filankaa ay wadaan, ma wax adiga kaa dhashay oo adiga kugu soo guuraya mise dadkii oo cabanaya oo ku yimi oo arrintaa kuu soo gudbiyey? Taas waa su-aal. Kamatigeena waa dhex marsanayaa. Waxaan rabaa inaan Si guud oola hadlo
Ku soo celi, ku soo celi, inaad telefoon ku hadlay su-aashaada ku soo celi.
Arrintan magafayaasha iyo ee kolley qolkaa ka soo bilaabatay, ma arrin adiga dadki iyagoo cabanaya ay kula yimaadeenba, mise waa arrin adigu riixaysid? Waayo dadku waxay leeyihiin foostada Khaalid baa riixaya. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaa caddaysid in adigu foostada aad riixaysid iyo inay dadku ku yimaadeen oo dadkii oo cabanaya ay ku yimaadeen oo aad muxuu ahaa arrintaa aad saa u gashay. Bointigii waad fahamtay, soo maaha? Hadhowaad markaa su-aashaada ka jawaabi doontaa, Khaalidow. Niyo waxa weeyaan horta aniga ka aabbahay dhalay hadduu maanta halkaa la keeno isagoo ummad Soomaali dhibaateynayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan qabiil ku difaacayn, qabiilna ku raacayn. Hal mid baan idiin sheegayaa Soomaaliyey: nin ummad Soomaaliyeed dhibaateynaya ama habla dhibaateynaya ama rag dhibaateynaya oo Liibiyaan u shaqeynaya, waxa weeye qabiil ma betelo, cidna afkooda kuma hadlo, magafana qabiil ma aha. Khaalid, arrintaa arrin culus weeye saaxiib, waa kugu ammaanaya. Waxaana jeclaan lahaa kolley qolkaagan waa soo galaa, barnaamijkan waa dhegeystaa. Waxaan rabaa waxaan bal walaal guudka yara galday sharafay, arrintan waxaan rabaa in aad de hadda qof dadkii oo cabanaya imaanaye, bal arrintan meesha ay ka timi iyo dadkan dadka dhibaataynaya iyo meesha ay ka soo farqabatay inaad ka daba tagtid oo aad halhal u soo qabatid. Waayo waxa weeyaan de waxaanu aragnaa dadki iyagoo xeryihii ka soo cabanayaan oo ka qaylinayaan oo ka ooyayaan. Marka waxa weeye bal in la ogaado xadhiggan meeshan dadkan xaggay ka yimaadeen, qaabka ay usoo galaan xeryaha. Arrintaa barnaamijka, Khaalidow, inaad mataqaanaa runtii aad ka shaqaysid waa rabnaa, waa doonaynaa. Waxa weeye dee bal in la qabto xadhigooda oo la helo baa muhiim ah. Tan kaloo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye, warnimayow, nin mukhalasa oo tuuga oo dad dhibaateynaya oo dee wixii aan daawanaynay qolka Khaalid lagu soo bandhigayay ee aan ku arkanay, runtii waxa weeye in la difaaca maaha, qabiilna ma laha. Khaalidow, ku soco arrintaa iyada. Waxa weeye meel fiican baad ka haysaa. Hal qodobna waa kuleeyahay saaxib, waxa weeye de barnaamij culus oo waxaan ku uri u baahnaa, shaqo badan u baahan oo dulqaad u baahan oo dadku caaya waxaasoo dhan u baahan weeyaan barnaamijka aad haysid. Cidna ha u joojin. Waa xaqiiqatani dad badan baa runtii barnaamijkaaga daawada. Runtii waxaan odhan karaa arrin culus oo cid aysan kale ay samayn karin baad samaysay. Marka inaad waxa weeye ku soco arrintaas, hawl fiican baad ka haysaa. Dee qabiilna maaha kuwaad hadda soo bandhigtay ee ama jartanaada ama dhulbahantaa, de kuwaas waa tolkaa weeye. Marka waxa weeye nina qabiil kugu caayi kari maayo, qabiilla daayir bannaankaasaad ka tahay. Marka waxa weeye arrintaa ku soco saaxiib, hawl culus baa haysaa. Su-aalahan iga jawaab inaadan aad baad u mahadsanta. Carhoosigee maxkamadda saaxiib.
Waay.
Ninkaa hal su-aal buu i weydiiyey. Ma adaa ka fekeray mise arrinkaani waxa weeye waa lagula yimid? Su-aasha saasay ahayd baan filayaa. Iyo arrinkan layfafkayga waxaa lagu soo qoraya "Walaal Maajid u tag, walaal Maajid u tag." Anoo dee dadkaba muud saarayay oo warnaga tagay maba naqaana ku hayo oo u qabay dee qof Soomaaliyeedoo barnaamij le inuu yahay baan qolka Xiis imid. Qolka Xiisna wixii ka dhacay dee waa duuban yihiin. De qofkii su-aashaas qabana ninka hadda degay keliya maahane, qof walba halkaasu waxa weeye sheekadan ka fahmi karaa. Wayna fiicneedba, alxamdulilah, inaan qolkaa habeenkaas soo galay, sababtoo ah qofkii hadda intaas oo dhibaataa oo lasoo bandhigay wax ku garan waaye oo wax ku dareemi waayey, horta anaa hadda dhahay waa dulli, dhiig Soomaaliyeedna kuma jiro, waa Amxaar, waa Amxaar. Maxaan u leeyahay? Amxaaraa Soomaali u naxariisanaysa oo qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya garaacaya Amxaar ka celiya Libiya. Xabash baa gacanta ka qabta oo yidhahda ka daa, Soomaali Soomaali garaacaya. Warnimada runta ma isu sheegnaa? Beenta iyo khiyaaliga iyo maalayacliga iska daaya. Markii wiil Soomaaliyeed uu gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed garaacayo oo Xabash iyo Eritreyaan iyo Liibiyaan ka celinayaan, ay leeyihiin kadaa, maxaa u dilaysaa? Xaggee damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii aade? Maalaa yacni baa maanta dhan isu sheegaynaa Soomaali baan nahay, ama maamul goboleed iyo waxaas iyo dowladaan kala nahay, waa kala goosanay iyo calamaan kala leenahay. Waxaas inta laga soo tago, Libiya markii la yidhaahdo Soomaali is Soomaali, adoo Soomaali ku garaacayo see dareemaysaa markuu Xabash kaa celiyo ama Eritreyaan kaa celiyo ama Liibiyaan kaa celiyo ama Suudaani kaa celiyo? How you feel?
Soo xanuun maaha?
Kiiba 100 xanuun aad u weyn weliba.
Haddaba.